Waxa uu shaaca ka qaaday ciidanka dalka Suudaan maalintii Jimcihii oo ku beegnayd 28-kii bishii saddexaad ee 2025-ka in uu la beegsaday duqeyn xagga cirka ah meelo ay isugu yimaadeen xoogaga Dacmu Sariica ku sugan magaalada Faashir ee ku taala waqooyiga Daarfoor, isagoo markaa shaaca ka qaaday inuu qabsaday si dhammaystiran caasimadda Kharduum, oo uu taasi caddayn ay u tahay kadib markii uu diyaarad helikobtera uu kaga soo degay madaarka magaalada caasimadda ee Kharduum ninka loo yaqaano Cabdilfataax Al Burhaan, oo ah hogaamiyaha golaha u sarreeya ee madaxa bannaan ee milatariga ee ku-meelgaadhka ah. Ninkaas oo markaasi ka shaaciyey kadib markii uu madaarka ka soo degay, markii uu soo gaadhay madaxtooyada magaalada Kharduum, inuu ka shaaciyo inay xor tahay magaaladaasi. Intaa kadib ayaa waxa ay qabsadeen buurtii Jabalu Awliyaa iyo Khasaanu Jabalu Awliyaa iyo Xayu Riyaad iyo Xayul Kalaakla iyo intii aynu hore u sheegnay ee markaasi ka hadhsanayd oo dhanna, oo Xayu Nasri leh, oo Xayu Daa'i leh, oo suuqu Liibiya leh, oo suuqu Alcarabi leh, oo arligiiba way isku qaatay ciidanka dalka Suudaan, iyada oo markii ugu dambeysay meelo xabado qaar markaa jaah wareeray oo ciidankii ka mid ahoo meelaha la arkay iyaga oo rasaasta ridaya ama aan ogeynba in beri hore lagu kala tegay, oo iyagu markaas iska ceegaagsanaya oo ku war helay uun iyaga oo guuto kale iskaga dhex jira oo markaasi ciidanka dalka Suudaan. Waxaanay markaa ku dareen in maleeshiyaadka RSF ay sheegayso odhaaho markaa odhanaya in ay markaa ka baxeen oo ay magaalada uga baxeen kadib markii ay heshiis la galeen xukuumadda dowladda dalka Suudaan. Waxaanay intaa ku dareen warahahan markaasi kutro-kuteenta ah in ay markaasi fadeexadaynayso yaacoodii kadib markii ay ooda jebiyeen, iyaga oo markaasi ka cararaya xoogaga iyaga guulaystay oo hubkoodiina kaga yaacay garoomada dagaalka ee markaasi ku kala gedisan, markaa furimaha kala gedisan ku jira. Welina waxba kumay kordhin hadala oo kasoo baxaya xoogaga Dacmu Sariica oo ma RSF bayaanka uu ciidanku kasoo sheegay in aanay markii horeba heshiisba la gelin ee iyagu iska la eryaday. Maalmihii u dambeeyey ayaa ciidanka dalka Suudaan waxa uu isku kala bixiyey caasimadda Kharduum, waxaanu soo qabsaday madaarka iyo markaasi meelo badan oo saldhigyo ah iyo xaafadihii galbeedka, koonfurta iyo bariga iyo adigu wixiiba sidii oo markaasi uu noqday qoladaasi qaar xoda xoreeyey caasimadda Kharduum. Gobolka Kharduum oo dhan waxaa in Umudurmaan kaga harhsan, koonfurta Umudurmaan iyo bariga iyo adigu meelahan xaggan Jabal Awliyaa la kooxda ah, Xayu Saalixa iyo xaafado midh iyo laba ah ayay markaasi joogaan, oo halkan Jabal Awliyaa markay biriishka kasii cararayeen ay xaggaa u baxeen, balse xaggaas waa laga soo buufinayaa gebigeedaba. Gobolkii dhammaa Kharduum Baxri oo dhanna ciidanka gacanta ku haya. Sideedaba 18 gobol ayaa ciidanka dalka Suudaan waxa uu haystaa, waxaba aan ka ahayn jeebabka aynu ku sheegnay galbeedka iyo koonfurta magaalada Umudurmaan oo ay markaa halkaa ka joogaan, iyo galbeedka Kharduum iyo meelo ka mid ah labada gobol ee kala ah waqooyiga.
Kordofan iyo galbeedka Kordofan. Hadda waa qaybo ka mid a iyaga iyo afar gobol oo markaasi gobolka Daarfoor ah. Balse ciidamadu beryihii u dambeysay waxa ay markaas iyagu dardar ay ku galeen kadib markii ay dib uga baxday ciidamo ama ay looga eryaday xoogaga RSF gobolada tirada leh ay ka mid yihiin Kharduum iyo Jasiira iyo Niilul Abyad ama Niilka Cad iyo Shimaalu Kordofan oo waqooyiga Kordofana iyo Sinaar iyo Niilul Asraq, Niilka Buluuga ah. Waxaasoo dhani waa gobollo gobolada ugu dambeeyey dee cagtaa la mariyey. Markaa raggii afartaa gobol ee Daarfoor iyo adigu meelaha yaryar ay kasii joogaan Umudarmaan iyo oo dee laba xaafadooda oo aan Umu Abada iyo Saalixa iyo wax dee gebigeedaba aynu ku tiri karno faraha gacan keliya faraheeda aynu ku tirin karno oo aada u yar xaafadahaasi. Sidaas ayay markaa arintaasi halkaa ay ku meel martay. 20,000 ayaa markaa ka qaxay, waxaanay 15 milyan oo kale iyagu iska dhiibeen meelaha ama wadamada jaarka ama meelaha kale, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay iyo markaasi dadka wax indha indheeya. Markaas sidaa awgeed halkaa ayay ku dhammaatay gobolkii loo yaqaanay Kharduum, gobolka saddexda magaalo leh ee Baxri iyo Umudarmaan iyo caasimadda Kharduum. Wixiiba markaa halkaa gacan baa lagu hayaa. Waxaynanu aragnaa waqtiyada u dambeysa in ay markaasi sidaa lagala wareegay, waxaana la is eryanayaa imika oo ciidanku uu ballan ku qaaday 2 bilood gudaheed in uu kusoo gabagabay doono ilaa iyo inta kale ay kaga harhsan yihiin, hadday gobollo tahay iyo hadday ay meelo xaafado yaryar oo meelaha ku libiqsan oo midhiqla ah ay tahay, waxaba inuu ka daba imanayo oo uu ka dhigayo meel markaasi bacaadahoo isla siman. Almacnow isagu uu gacanta ku wada dhigaya 2 bilood gudaheed, sidii uu hadeer uu sheegay, aan hore usii sheegnay inuu bisha Ramadaan uu gebagabaynayo caasimadda gobolka Kharduum. Tolow labadan bilood ee soo socdana ma ku gebagabayn doonaa intaa uu sheegayo ee haraaga ah ee markaa ay gacanta ugu sii jirto RSF? Su-aashaasi waa su-aal isweydiin le. Waxaa sidoo kale aad laysu weydiinayaa ninkii loo yaqaanay Maxamed Xamdaan Dagalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وصحبه وسلم. شعبنا الأبي الصابر على كل المآسي.
oo Ninkaasi ahaa nin aan soo muuqan ilaa hadduu soo muuqdo marmar iyo dhifta uu soo muuqdo, kasoo muuqanaya TV isaga oo weliba fadhiya oo aad moodeysid. Qaarna ay yidhaahdeen war waa laysu geegeynaya hadalkiisan iyo odhaahihiisana, ninku beri hore ayuu markaasi hamaasaday ama uu dhintay oo markaa wakti horeba nafi kumay heeganayn oo ninkaasi dagaallo hore ayuu ku dhintay, halka qaar kalena aaminsan yihiin inuu nool yahay oo uu wixii inala hadlayay ee beri ee sida xun usoo fadhi xumaa ee aynu shaashadaha ka arkaynay inuu isaga ahaa. Almuhiim, ama isaga ha ahaado ama yaanu ahaaninbe, labada jeerba waxayna tusinaysaa in ninkaasi nin hadhay yahay, mashruuciisi kala qaybintuna uu baaba'ay, dowladdii ay doonayeen inay dhisaana dhisi kari waayeen. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu ku kulmi doono warar intaa ka badan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.